Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal layna soo weydiiyey oo nin dhallinyariina soo weydiiyey baa odhanaysa: marka aan dareen helo ee qof dumara aan la hadlo ee dareenkaygu uu kaco ee biyuhu ay iga soo dhowaadaan, waxay xanuunta xiniinta midig. Muddo wiigaanay arrintaasi igu socotaa. Inaan qof dumara la hadlo, la shukaansado oo aan la sheekaystana waan ku qasbanahay oo xilligii guurkan ku jiraa. Haddaan hadalka dumarkaan maqlana dareenkayga ayaa kacaya, maadaamaan ahay buu yidhi nin aan weli guursan, muddo badanna guurka ka raagay oo guur u baahan. Maxaad igula talinaysaa? Aada buu mahadsan yahay. Haddii talada aynu ku soo dhowaano oo jawaabtiisa oo kooban aynu siino, saddex qaab ayaa runtii kula gudboon. Marka koowaad, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu habboon inaad arrinta guurka aada u guda gasho oo guurka aada u guursato waa muhim, sababtoo ah ninku markuu isgaadho ee dareenkiisu uu kaco, hamadiisu markaas ay badato, way xiniyo xanuunku way yimaadaan. Waxa quree dawadeedu ay tahayna waxa weeyaan qofkani inuu biyahan u qaab saxaya ay uga yimaadaan. Arrinta kale ee muhimkaahi waxa weeyaan in aada isku daydo inaad qaabka aada beddesho, qaabka hadalka, oo qaab qoraal aad ku beddesho, waayo waxaa wax kicinaya ee dareenka kicinaya ee xaasaasiga ahi waa hadalka. Markaa qoraal baad ku bedeli doontaa inta shukaansigii inuu socdo ay isguursanaysaan. Arrinta saddexaad ee runtii iyaduna muhimka ahi waxa weeye in aada dadku inta badan markay is arkayaan iyo marka ay kala dahsoon yihiin way kala beddelan yihiin. Qofku marka uu qofka arkayo xishood baa dhici, qofkii waxaa laga yaabaa si deg dega dareenkiisu inaanu u kicin. Marka haddaad qofka meel wada joogtaan, meel babliga oo dadku ay marayaan, waa isku arki kartaan, waa isku wareysan kartaan oo arrimihiina guurka waad ka wada hadli kartaan. Laakiin taleefonka qolka lala gelayo ee sariirta lala saaran yahay waa kaa ka xaasaasiga ahi, waa kaa ka dhibta iyo dhibaatada keenaya. Waxaan aad kugula talin lahaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu firfircoon ee ugu macquulsan ee ugu suuragalsan inaad u guursato. Ha isku dayin mid ay dhallinyartu isku dayaan oo aan xal ahayn. Dhallinyarta markay biyahaasi ka soo dhowaadaan ee xiniintu ay xanuunto, waxa uu xal ka dhigtaa inuu biyaha iska sii daayo. Kadibna waxa uu dareemayaa waxoogaa nafisa. Nafiskaa uu dareemayo ayaa hadhowto waxa uu laqabati buu la samaynayaa, sidii buu markaas siigadii ku baranayaa oo siigadii kula qabsanaya. Arrintaa haddii aad samayso, cudurka aad ku daweynayso cudurkay kugu sababaysaa ka daran. Taasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.